ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن. إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن. لتنهرن غريبا حال غربته، الدهر ينهره بالذل والمحن. سفري بعيد وزادي لن يبلغني، وقوتي ضعفت وموتني، ولي بقايا ذنوب لست أعلمها، الله يعلمها في السر والعلن. ما أحلم الله عني حيث أمهلني، وقد تماديت في ذنبي ويسترني. تمر ساعة أيامي بلا ندم ولا بكاء ولا خوف ولا حزن. أنا الذي أغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي، وعين الله تنظرني. يا زلة كتبت في غفلة ذهبت، يا حسرة بقيت في القلب تحرقني. دعني أنوح على نفسي وأندبها، وأقطع الدهر بالتذكير والحزن. دع عنك عذلي يا من كان يعذلني، لو كنت تعلم ما بي كنت تعذرني. دعني أسح دموعا لا انقطاع لها، فهل عسى عبرة منها تخلصني. دعني أسح دموعا لا انقطاع لها، فهل عسى عبرة منها تخلصني.
الحمد لله رب العالمين. تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام calaykum kataba rabbukum calaa nafsihi الraxma. Sida aan iyo waxay tahay waxyaabaha ugu qaalisan ee Ilaahay bani aadamka uu ku deeqo subxaanahu wa tacaala. Dadaa raxmad badan oo aad u naxariis badan, dadaaba qalbigooda laga siibay oo aan raxmadba ku jirin. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam nin saxaabiya ayaa u yimid nebiga oo fadhiya, uuna la fadhiyaa. Waxaa meesha yimid Xasan iyo Xusein. Rasuulku intuu qabtay buu dhunkaday salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Ninkiibaa yidhi, ma waxaad dhunkatan sibiyaalkiina iyo carruurtiina? Rasuulku wuxuu ugu jawaabay, nacam, haa, 10 canug baan dhalay buu yidhi, weligay xabbad aan dhunkaday ama aan shumiyey ma jiro. Subxaana allah, 10 canug oo aan dhalay ayaa jooga, weligay midna ma taqabulin mana shuminin buu yidhi. Rasuulku wuxuu ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalam, maxaan kuu hanan karaa oo aan kuu tari karaa haddii Ilaahay qalbigaaga naxariista uu ka siibay subxaanahu wa tacaala? Raxmaddu waa shay qaali ah walaalayaal. Naxariistu waa waxa ugu qiimaha badan oo ay dadka muslimiinta loogu talagalay. War iska daa wax kalee, bini aadam oo dhan baa loo naxariistaa. Iska daa wax kalee, xayawaankaa loo naxariistaa. Iska daa wax kalee, dawaabta iyo wuxuushta iyo duurjoogtaa loo raxmadaa. Ilaahay ayaa nafsadiisa ku qoray, waidaa jaa'aka aladiina yu'minuun. Rasuulkii Allow, hadday kuu yimaadaan dadkii rumeeyey aayaadkeenna, faqul salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaata ku dheh. Kataba rabbukum calaa nafsihi araxma, Rabbi raxmad ayuu nafsadiisa ku qoray subxaana. Waa naxariis badne. Ilaahay miyuusan ahayn arxamu araaximiin, inta naxariisata midka ugu naxariis badan? Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, rabbanaa walaa tuxamilnaa maa laa taaqata lana bihi wacfu canna.
Waqfir lanaa waarxamnaa, Ilaahu noo naxariiso. Raxmad Ilaahay haddaysan ahaan lahayn adduunku ma joogeen walaalayaal. Ilaahay 100 naxariis ayuu abuuray subxaanahu wa tacaala, ma sahlana. 100 naxariis aad ayuu Rabbi abuuray subxaanahu wa tacaala. Mid ayuu ugu soo dejiyey adduunka, waa xabad keliya, waa midda ay khalqiga isugu taraxumayaan. Halkaa naxariis waa halka macnaha aad u jeedo ee khalqiga gobolkood gobolka kale uugu raxmanayo, waa halkaa raxmada Ilaahay adduunka ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaad arkaysaa faraskoo lugtiisa kor u qaadahaya sida xadiidku tilmaamay. Muxuu diidan yahay? Wuxuu diidan yahay inuu canugiisa ku istaaga. Waa shafaqa iyo raxmo walaalayaal, waa naxariis iyo raxmad. Shimbir canugeeda ka qabo ee saa uga hay, maantoo dhan bay kugu gaaf wareegaysaa. Amaa lagu dilaa isma laha, amaa dhagax lagugu dhuftaa isma laha, amaa saa ay tahay isma laha. Sidaa darteed ayay maantoo dhan saa ugu gaaf wareegaysaa. Waa shimbir, waa bahaahim, waa xayawaan. Bini aadamka xaggee ku jiraa walaalayaal? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam maalin baa koox qafaala loo keenay. Xero ayaa inta loogu ooday masaajidka albaabkiisaa lagu ururiyey. Ayagoo meesha ku jira ayaa rasuulku wuxuu ku arkay sala allahu calayhi wasalam islaan irmaan oo naasaheedu ay caana leeyihiin. Mar allaala marka ay aragto ilmo yar oo qafaalka iyo meesha xerada ku jira, way cararaysaa, way soo qabanaysaa, beerkeeday ku dhejinaysaa. Rasuulka intuu fiiriyey buu yidhi, ma idinla tahay naagtani ilmo ay dhashay inay dib ku tuurayso, ilmo ayadu ay dhashay inay qabanaysay foorna ku ridayso, ma idinla tahay buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu rabaa inuu si daqiiqa wax u tusiyo, wuxuu rabaa raxmadda Ilaahay inuu u cabbiro, wuxuu rabaa maskaxdooda waxay qaadan karaan inuu tusaale uga dhigo. Markaasuu yidhi, ma idinla tahay inay cadaab ama dab ku tuurayso? Mayay dhaheen yaa rasuula Allah, ayadoo kari karta inaysan ina ku tuurin ilmaheeda cadaab ma ku samaynayso. Ilaahay ayaa uga naxariis badan subxaanahu wa tacaala addoommadiisa sida ay islaantan canuga ay dhashay ugu raxman lahayd. Allaahu akbar. Naxariista maxaa naga siibay maanta? Raxmadda maxaa naga qaaday maanta? Maxaa ilmaha loogu turi la'yahay maanta? Maxaa xaasaska loogu naxariisan la'yahay maanta? Maxaa ragga idinqaba dumare aad ugu naxariisan la'dihiin maanta? Bini aadamow maxaad isugu raxmad la'dihiin? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam salaad ayuu gelahayay. Waxaan damcahayaa buu yidhi inaan salaada dheereeyo qirada. Fa asmacu bukaa'a asabiil, ilmo yar oohintoodaan maqlaa, ilmo yar oo ooynahayaan qaybta dumarka ka maqlayaa. Markaasaan salaada soo ajisayaa, waan soo gaabinayaa, waa soo yaraynayaa, anoo ka cabsanaya hooyadii inay ku fidnowdo amay ku dhibaatowdo salaada gudaheeda. Raxmad, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Muxamedow ma ku dirin ilaa waxaan kuu dirnay raxmad adigoo caalamkuu ah buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Salaaduu dheerayn lahaa, hooyo inay fidnowduu ka baqaya. Canugiibaa waaw iyo waaw leh, hooyo salaad bay ku jirtaa, say u qushuucaysaa waa ma jirto. Amuu ka soo dhacaa, amuu bannaanka aadaa, amay dhibaato gaartaa, amuu hurdada intuu ka soo naxayuu ooyig dhulka ku soo dhacaa. Intaasaa laabteeda ka guuxaysa qiradii Ilaahay qur'aankiisa ahaa ee uu damacsanaa inuu dheereeyo yuu soo dejisayaa, waa soo khafiifinayaa, waa soo gaabinayaa, asagoo ka cabsanaya hooyadii inay ku fidnowda salaada. Bacdamay sidaa tahay naxariisto. Raxmaddu waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Naxariista qofka Ilaahay qalbigiisa ka siibo, Rabbi uma naxariisto. Innamaa yarxamu Allah min cibaadihi alruxamaa, ruxamaduu Rabbi u raxmadaa subxaanahu wa tacaala. Ku yaroo Zaynab ay dhashaa sakaraaday, waa gabadha nebiga uu dhalaye. Canug yar oo ay dhashaa muqadamaadkii geerida galay.
Aabba iigu soo wacay tiri, nebiga ha ii yimaado sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka waa loo yimid, markaasaa la yidhi canug yar oo gabadhaadii ay dhashaa muqadamaadkii geerida soo galaye, wayna kuu wacaysaa, u sheega iguna salaama buu yidhi. Inna lilaahi maa akhada, Ilaahay wuxuu qaataa asagaa iska leh, wuxuu keenaa asagaa iska leh, shay kasta alla agtiisa ajal la magacaabay ku leeyihiin. Gabadhayda ha sabirto hana ajir xisaabsato buu dhahay sala allahu calayhi. Aad buu u sabirgelinayaa markuu leeyahay inna lilaahi maa akhada, Ilaahay wuxuu qaataa asaa iskale, wixii uu keena asagaa iskale ama uu bixiye, shay kastana agtiisa ajal la magacaabay ku leeyihiin. Inantayda ha sabirto hana ajir xisaabsato. Laya'tiyannaha bay tiri markii fariinta la soo gaarsiiyey, Allaan ku dhaartay aabba waa ii imaana, aabbahay waa ii imaana ayay gabadhii ku dhaaratay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa gabadhii asaga uu dhalay, hadday dhaaratay fadhi ma yaalo. Muslimka muslimka kale xaqa uu ku leeyahay waxaa ka mid ah inuu dhaarta u baarinimo falo. Waa soo istaagay, dhowr saxaabaa la socota, canugii sakaraadka ahaa ayaa loo soo dhiibay, jilbaha ayuu saaray, wa nafsuhu taqacqac, nafta canuga way qaylinaysay, khaakh ayay lahayd, kor bay u socotay, marna hoos bay soo aadaysay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa taxamuli waayey, wuxuu u adkaysan waayey canuga xaaladda ku sugan, wuxuu u dulqaadan waayuu nebigu xamili waayey, aad iyo aadna uu ugu adkaysan waayey dhibaatada canuga saaran. Nafsadiisu way qaylinaysay, mar allaala marka nafsadda ay saa u qaylinaysay waxaad mooddaa sida riwaayadaha qaarkood ay tilmaameen sibraar ama shanni iyo maqaar adkaaday oo lagu istaagahayo suu u dhawaaqahaya oo kale. Fa faadat caynaahu, nebiga waa ooyey sala allahu calayhi wasalam, indhihiisaa biyo ka soo qubtay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Nin saxaabiya ayaa yidhi wa anta yaa rasuula allah? Riwaayad kale, maa haadaa yaa rasuula allah, waxaan maxaa waaye rasuulkii ilaahayo, oohintaan aad oonaysaa maxay tahay? Wuxuu ugu jawaabay Cawf, inna haadihi raxma, tan naxariis waaye buu dhahay sala allahu calayh wasalam. Middaan aad u jeedda raxmad waaye, middaan aad arkaysa waa naxariis. Ilaahay addoommadiisa wuxuu u naxariistaa alruxamaa, kuwa naxariistaa Rabbi u raxmadaa. Markaan isku naxariisan weynay, mar allaala markaan dhibaato isku samaynay, mar allaala marka qof kasta ka kale xumaantiisa ka shaqeeyey, mar allaala marka midka kale ka karaba inuu dhib iyo mashaakil ku abuuro, ayaa Rabbi noo raxman waaye subxaana wa tacaala. Isku naxariista waxa arlada joogow, waxa laydinkaga naxariisanayaa samadee. Sidaa darteed ayaa la tilmaamaa Ilaahay inuu u naxariisto kuwa ruxamada ah, Ilaahay inuu u naxariisto kuwa naxariista. Sidaa darteed ayaa waxaa naloo tilmaamayaa oo nala ka rabaa mar walba waxay tahay inaan khayrka wanaagga ku dadaalno, inaan noqono ummad daacada Ilaahay ku dadaasha, inaan noqono ummad raxmadda aad iyo aad u wadda diinta Ilaahay iyo khayrka iyo wanaagga iyo waxyaabaha Ilaahay noo dirayna inaan markaa samayno waa lagama maarmaan. Bacdamay xaaladdu saa tahay walaalayaalow, raxmaddu waa shay noocaas ah, waa arrin Ilaahay ummadda khayr iyo wanaag uu ku siiyo. Ninbaa ey biyo cabsiiyey raxmad daraaddeed, jannada alluu ku geeyey Ilaah subxaana wa tacaala, jannada Ilaahay ayuu ku geeyey, Rabbi ayaa hanuuniyey. Ama gabar baqiyadoo faajirada ayay ahayd, gabar aan diin alle ku socon bay ahayd, baqiyad iyo zaaniyiintay ka mid ahayd, ey bay biyo siisay walaalaya. Rasuulka saxaabadu waxay dhaheen beer kasta, waxay dhaheen ma bahaahintaan ajirku leenahay? Wax walba oo beer qoyan leh buu dhahay nebiga, ixsaanka iyo wanaaggaad u buu idinka siin subxaana wa tacaala. Aad iyo aad ha loo dadaalo, Rabbi subxaana wa tacaala ha laga baqo. Dadkii isku dhowaa maantee raxmadda loogu talagalay raxmaddii ka zuushay. Nin iyo naagtiisa Ilaahay muxuu tilmaamay? Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha Wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Ayna mawadda walaalayaal? Aaway naxariistii? Ninkii maanta waxaa laga yaabaa dhibaato fara badan inay ka soo gaarto, bannaanka iska daaye, gudaha inay markaa ka soo gaarto. Waxaa laga yaabaa oo dhici karta ayadiina meeshii mawaddo iyo raxmo ay ka heli lahayd jaxiimo iyo cadaab inay markaa u aragto. Hooyada iyo wiilkeeda waa dadka iskugu naxariista badan, waxaa laga yaabaa dadka ugu cadaawada badan inay maanta noqdaan. Maxaa kalifay? Waa diintoo laga fogaaday. Maxaa koo qallalan? Maxaa kalifay? Waa qalbigoo adkaaday. Waanu aragnay ninkii hadda rasuulku wuxuu ku yidhi, maxaan kuu hanan karaa, maxaan kuu tari karaa oo aan kuu samayn karaa haddii naxariista qalbigaaga laga siibay? Inankaagii canugaagood dhunkataa naxariis ah, xaaskaagood dhunkataa naxariis ah, macalga raashin ood soo qaadood afka u gelisaa naxariis ah. Waa lays caayaa, waa layslacanadaa, dhibaataa laysgaarsiiyaa, cadowbaa laysku dhiibaa, waa laba isqabta. Waxa noo dhiman maxay yihiin walaalayaal? Waxa noo dhiman maxay yihiin? Maxaa noola haran karaa oo maxaa naloo tari karaa haddii Ilaahay qalbigeenna naxariista ka bixiyey subxaana wa tacaala? Qof kasta danqaasoo asaga uu wataa jirtay. Isku naxariista walaalayaal, isku raxmada walaalayaal. Naxariistu waa shay qaali ah, waa loo baahan yahay. Dariskaaga naxariis bay kaa mudan yihiin oo ay kaa rabaan. Naxariis bay naftaadu xataa kaa doonaysaa inaad u raxmato, iska daa wax kale. Naftaada inaad u naxariisato waa lagama maarmaan, waa wax meesha ku jira. Ninkii saxaabiga ahaa rasuulku wuxuu ku nafsadaadu xaq bay kugu leedahay, naagtaadu xaq bay kugu leedahay, owlaaddaadu xaq bay kugu leeyihiin, martidaadu xaq bay kugu leedahay. Nafsadda marna u raaxeey, war mar jiifi oo istariixi, war mar naso oo deg, war mar shaqogey oo ha shaqayso, war mar kitaabka qur'aanka soo qaaday aqri, war mar fasir oo ummadda u sheeg. Xaaladaha noocaasa isku wada walaalayaal. Diinteennu waa diin raxmad, diinteennu waa diin naxariis, diinteennu waa diin samxa oo aad iyo aad u wanaagsan oo u naxariis badan. Diinta islaamka diin ka naxariis badani ma jirto. Haddaan awood wax u weyna iska daayeyna leedahay oo intaad kari kartaan qabta, war intay awood lahay imaada, war intaad wax samayn kartaan wax sameeya. Diimaha kale sidaa ma ahayn. Sidaa darteed baa waxaana la farayaa diintii samxada ahayd ee sahlanayd ee naxariista ku dhahnayd, tii baan maanta ka fogaanaynaa. Waxaan aadaynaa wax culus oo cadaabka lagu galo, waxaan aadaynaa wax culus oo jahannamo nagu waariya. Bacdamay sidaa tahay aanu ka faa'iidaysana naxariista. Ummad isku naxariisato isku dabacda aanu noqono, aan noqono ummad isku naxariisato isku raxmad badan. Ayadoo halkaa kuma tagaysa oo ku walacaysa yaa laga yaabaa inuu ka tallaabsado surwaalkiisa iyo shaarkiisa uu qaatuu halkaa ku dhaqaaqo, meelaha qaab cunitaan uu u fadhiisto ama uu u fadhiisto fadhi ku dirir iyo inuu saaxiibadii u sheekeeyo. Subxaanaka yaa ilaah. Wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Irxamuu man fi lard yarxamukum man fi alsamaa. Samada ha laydinga naxariistay, dhulka waxa jooga u raxmada. Waa ka dhaqaaqaya, waa ka fogaanaya, waa ka tallaabsanaya. Muxuu aadayaa? Xataa haddii wax ayada anfaca, carruurtuna anfacdo uu u bixi lahaa, waxbay ahaan lahayd. Waa saasaa la yidhi iyo saasaa la lahaa. Mijintaa anay igu fiican tahay iyo mijintaa isii, xaaladdaa iyo kaa ii sameey. Waa waxa naxariista hooyooyinka loogaga tegay. Saa ha samaynina aabbayaalow. Xaaladda noocaasa aad yaad uga feejignaada. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka iyo wanaagga uu dhexdeena yeelay ha iloobina. Wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Aaway raxmaddii, aaway naxariistii, aaway waxyaabihii kale, aaway arrimooyinkii oo dhammaa? Waxaa laga dhigay waxaan qiimo iyo faa'iido lahayn. Naa naga daacan dhuftaaba badan, rag qaar ka mida ku yidhaahda naataaha iyo owda badan nagadaa, qaar baa dhaha. Subxaanaka yaa Ilaahay. Xaaladahaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inaan taraxum ka samayno. Waxaa loo baahan yahay inaan aad iyo aad u naxariis nahaano, aan noqono ummad ku dayata rasuulka sala allahu calayhi wasalam, nebigii naxariista, nebigii hidaayada, nebigii tawxiidka, nebigii khayrka iyo wanaagga. Aad iyo aad ayuu u raxmad badnaa, Una naxariis badnaa sala allahu calayhi wasalam. Ma aanan arkin bay dhaheen saxaabada mid ka naxariis badan rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Weligii gacantiis wax kuma garaacin, weligii wax ma caayin sala allahu calayhi wasalam, daabad ma garaacin, imra'a ma garaacin. Gacantiisaan taabtay buu yidhi Anas, xariirtay ka jilcanayd sala allahu calayhi wasalam. Marka shay xun uu maqlo ama uu arko, wejigiisaannu ka dareemi jirnay sala allahu calayhi wasalam. Mar allaala markuu farxo, wejigiisaannu ka dareemi jirnay sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed ayaan 10 sano u shaqeeyey buu yidhi Anas, weligay uf imin sala allahu calayhi wasalam, weligay wax aan dhibsado ima dhihin. Waa 10 sano oo kaamil ah oo dhammaystiran baa Nebi Moxamed hoostiisa ku noolaa oo aan u shaqaynahayey oon u khidmaynahayey. Wallaahi weligay uf ima dhihin. 3 maalmoodna looma shaqayn karo. Shaqaale noo yimaada 3 maalmood baysan nala joogi karin. Maxaa shaqaalaha ninkii naagtii baaba isku dhacsani? Maxaa shaqaalaha carruurtii baaba isku dhacsani? Maxaa shaqaale la wanaajiyaa oo la hagaajiyaa? 10 sano meesha kuma taalo, wax sahlan ma aha. Sidaa darteed baa magaalada Madiina markuu rasuulku saa u soo galay, gacantaybay soo qabatay buu yidhi Anas hooyaday, rasuulkay ii keentay. Markaasay tiri, yaa rasuula Allah, Anas waa ghulaam kayis ah oo caaqil ahoo garaad iyo dhugmo iyo kas lehe, ha kuu shaqeeyo, ha kuu shaqeeyo ayay markaa tiri. Rasuulka sala allahu calayh wasalam way oggolaaday. 10 sanaan u shaqeeyey, wax aan sameeyey weligii ima dhin maxaasaa u samaysay, waxaanan samayninna weligay ima dhin maxaasaa u samayn weysay. Naxariis baa loo baahan yahay, raxmad baa loo baahan yahay. Naxariista in qalbigeenna ay ka suusha ma aha, naxariistu inay naga baxdaa ma aha. Ummad isku raxmadda inaan ahaana waa lagama maarmaan. Muslimiinta mahalkooda fii tawaaduhim iyo wa taraaxumihim iyo wa tacaatufihim, muslimiinta isjacaylkooda, isku naxariisashadooda, waxaad moodaa buu dhahay nebiga iyo isjacaylkoodii, tacaatufkoodii, naxariistooda sidii hal jasad oo kale. Xubin hadday xanuunsato, inta kale oo dhan way soo jeedahayaan. Inta ka soo hartay oo dhan dhafarka, xanuunka, qandhada, taaha, aahda iyo iida way wada wadaagayaan dhammaantood. Saasay raxmadii ahaan jirtay, saasay naxariis. Muxamadun rasuulu ullah waaladiina macahu ashiddaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum. Dad aad isugu raxmaday ahaayeen buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Maanta haddii mid xanuunsado, dhammaan way wada xanuunsan yihiin. Maanta hadduu mid gaajoodo, dhammaan way wada gaajaysan yihiin. Maanta haddii mid dhib soo gaaro, dhammaan wuu soo wada gaaray. Maanta haddii mid gaajoodo, dhammaan way wada gaajaysan yihiin. Sidaa darteed buu Ilaahay ku tilmaamayaa subxaana wa tacaala nebigiisa jasad waaxid ah oo kale inay yihiin. Hal jir baad moodaa, hal jasad baad moodaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa, oo hadday xubin xanuunsato, inta kaloo dhan ay soo wada jeedayaan. Maxaa naga galay maanta kii baahay u dhintay iyo kii kale? Dacfi baa nagu jira, tabardarri baa nagu jirta. Walaalayaal, haddaan wax qabin karin xataa, haddaan wax samayn karin xataa, jiifka markaan aadayna u barina subxaana wa tacaala muslimiinta dhibaataysan, mashaakilkii dhibaatada haysata, rafaadka iyo dhibka ku jira, qaarka dhaxanta jiifa, qaarka baahida haysa, qaarka guryahan haysanin, qaarka mashaakilkii dhibkii kurbada ku jira, inaan wada qaybsano meel kasta oo la joogo waa muhiim, waa lagama maarmaan. Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhwaykum. Haddaan annaga isku taraxumin, yaa noo taraxumaa noo naxariisanaya? Haddaan annaga isku ducaynin, yaa noo ducaynaya? Haddaan annaga khayrkii wanaagga isku saacidin, yaa nagu saacidaaya? War haddaan annagu noqon dad khayrka iyo wanaagga ku dadaala, waa kee qofka na gaarsiin kara ee Rabbi imtiqaana in Ilaahay ahayn Ilaah ka soko subxaana wa tacaala? Waan u jeednaa Ilaahay nafsadiisa raxmad buu noogu qoray. Naxariista Ilaahay wasicad kulla shay, shay kasta way ka ballaarnaato, way ka waasic noqotay. Yaa ka faa'iidaysanaya? War yaa noqonaya qof naxariis badan? War yaa noqonaya qof ummadda u dulqaata? War yaa noqonaya qof ummadda cafiya? War yaa noqonaya qof Ilaah subxaana wa tacaala dartii ummadda u saamaxa? Ninbaa Ilaahay hortiisa la geeyey subxaana wa tacaala, waa la xisaabay.
Waxaa laga waayay wax camal saalix ah oo dhan aan ahayn inuu dadka u daymiyo dayn, tacaamul wanaagsanna uu kula tacaamulo. Wuxuu odhan jiray dadka u soo ururiya lacagta, haddaad aragtaan mid muyasir ahna u kaadiya, war haddaad aragtaan nin mucasir ahoo culusoon iska gudi karinna iska cafiya, inuu rabbina cafiyaa dhici kartee. Waa naxariis, waa raxmad. Ilaahay ayaa hortiisa la geeyey, waa la xisaabay, waxaan intaa ahayn baa laga waayey. Addoonkayga igama cafin badna buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Qabta oo jannada geeya, qabta oo jannadayda geeya, qabta oo naxariistayda geeya, qabta oo khayrkii wanaagga geeya. Maxaa loogu naxariistay? Waa raxmadduu addoommada u naxariistay. Muxuu janno ku helay? Salaadna ma ahayn, soonna ma ahayn, waa addoommada dhibaataysanu u raxman jiray, waa addoommada dhibaataysanuu u gurman jiray, waa addoommada dhibaataysanuu ka murki jiray. Xaaladda noocaasaa lagama maarmaan ah walaalayaalow. Sida aan maanta ku soconaa si ma aha, si saa dhaantaa loo baahan yahay. Dad fara badan oo ducafaa jirta oo naxariis u baahan. Dumar ayaa jiroo ducafo ah, garoobo ayaa jiroo ducafo ah, waxaa jirta mataqaanaa yatiim iyo agoon ducafo ah. Dhammaantood naxariis bay u baahan yihiin. Wax kale haddaadan u qabanin agoonta madaxa u salaaxa, war wax kale haddaadan garoobada u qabanayn u duceeya. War haddaan maanta dhibkeen nafcigeennii ummadda gaari waayey, calal aqal xataa haddaan wax kala samaynayn aan dhibkeenna ka ceshano, aan dhibkeenna ka difaaca keliya. Afna wax kuma tarno, jeebna wax kuma tarno, adinna wax kuma tarno, dhibkiina ummadda waa ka dhaafi la'nahay. 24-kaa saxan iyo saasay tiri iyo saasaa lalahaa iyo saasaa la yeelaan ka bixi la'nahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam nin saxaabiya ayuu ku yidhi, ama asagoo ummadda la dardaarmahaya, wanaaggaa sameeya, macruufka amra, nin dhibaataysan wax u tara. Haddaan samayn weyno say u lahaayeen, yuu markii dambe wuxuu yidhi, ummadda dhibkaaga ka dhaaf, fa innahaa sadaqatun minka calaa nafsika, waa sadaqo adi aad dhiibtay oo aad naftaada siisay. Ummadda dhibka ka daa, mashaakilka ka daa, aan wada qaybsana dhibaatada iyo mashaakilka beynkeenna ahaaday. Aan noqono calal aqal ummad iska warhaysa, aan noqono ummad xanuunjisa oo ka danqanaysa dhibaatooyinka qofka kale ee walaalkii soo food saara. Raxmadda laguu tilmaamaya waa sida, raxmaddana loo tilmaamaya waa caynka, raxmaddana la amraya inaan isku naxariisano. Xaaladaasay markaa keenaysaa walaalayaal. Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabka wax kasta waa noogu caddeeyey, saan u dhaqmi lahayn ayuu noo tilmaamay, saan isugu naxariisan lahayn ayuu noo tilmaamay. Dadka raxmada ee naxariista waa dadka Ilaahay ugu jecel yahay subxaana wa tacaala. Ummadda Ilaahay agtiisa u dhow waa ummadda ruxamadee naxariista badan, waa ummadda aad iyo aad ummadda ugu raxmata. Dad fara badan baa Ilaahay ku deeqay naxariista, qalbigoodana ku shubay. Dumar fara badan baa Ilaahay ku deeqoo qalbigoodii ku shubay, oo dhibaato yar hadday muslimku maqlaan caawo dhan aan oohin kala joojinay, aan baryo dhaafay, gacmaha kor u taaga, wax allaala waxa karaankood ahna sameeya. Rag fara badan oo noocaasaa markaa la helayaa, laakiin mar walba lama waayo bilcagsi wax ku ah dad ah ummadda inay dhibaatoobaan jecel, mar walba mashaakilka ka shaqeeya. Ummad ayaaba jirtaba dhibka dadka ku faraxda, dheeftoodana ka naxda. Ummad fara badan baa la helayaa muslimkii khayr gaaraba dhibaato iyo mashaakil u arka, mar allaala markii dhibaato iyo waxyaabo kale gaara farxa, sida Ilaahay kitaabka ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Qolo fara badan baa jirtoo nimco iyo khayr haddaad gaarta aanba kuu quurin kuunana rabin. Maxaa dhacay? Hal jasad ma nihin miya? Maxaa dhacay? Ummatu Muxamed ma nihin miya? Maxaa dhacay? Khayrka iyo wanaagga ummad ku dadaala oo jecel oo inay raacaan raba ma nihin miya? Raxmadda waa lagama maarmaan. Naxariistu waa shay muhiim ah walaalayaal. Naxariistu waa waxaan layska heli karin. Naxariistu waa wax Ilaahay qof allaala qofka uu doono qalbiga uu u geliyo. Ilaahay baa laga baryaa qof raxmad badan inaad noqoto. Ilaahay baa laga baryaa naxariis inuu Ilaahay qalbigaaga ku beero subxaana wa tacaala.
Xaaladahaasoo dhan waa shay muhiim ah, Ilaahayna subxaana wa tacaala ummadda khayr ku gaarsiinayo. Gabar yaroo inay oyso uu ka cabsaday yuuna marna xambaarayaa rasuulku markuu tukanaya sala allahu calayhi wasalam, marna dhulka dhigayaa waa markuu sujuudaayo. Waa gabar yariis ah, waa inan yar, muxuusaa u yeelayaa rumay oydaa? Asagoo sujuudsan baa Xasani Xuseen intay soo gurguurteen dhabarkiisa uga fuulaan. Waa sujuudsan yahay, waa sujuudsan yahay, kor inuu u kaco ma rabo. Xataa saxaabadu riwaayadaha qaarkood waxaa laga qaadanayaa in salaad jamaaca ummadda uu tujinahayay, ilaa saxaabadu ay la yaabeen oo ay dhaheen waan la tacajubnay rasuulka suu maalintaa ugu daahay sujuudda. Waa laba canug oo yar yar ah, dhabarkaysaa uga saaran yihiin, asaguna wuu sujuudsan yahay. Mar allaala markay iskood uga degeen buu kor u soo qaaday madaxiisa. Inaad ila yaabteen baa suura ah ayuu yidhi, ciyaalkaa yaryarkaa dhabarka iga saarnaa xaqooda inay qaataan baan doonahayay sala allahu calayhi wasalam. Laad iyo haraat baa lagu bilaabaa ciyaalka gobol ka mid ah aabbayaasha naxariista daran oo sayqaadka u cunayeen caqligii tegey oo say waxyaabaha kale u samaynahayeen dhibaato fara badan ku ah. Xaaladda noocaasa soo cararkoodaa dhibahaya, mar allaala markii albaabka ugu hor yimaadaan baa dhibahaya. Xaaladdu saa ma aha. Nebiga asagoo taagan sala allahu calayhi wasalam mimbarka khudbo aqrinaya, Xasan iyo Xuseen oo laba qamiis oo yar yar ah wata oo soo dhexgalay socodbarad ah soo kufkufahaya, khudbadii buu joojiyey sala allahu calayhi wasalam. Waa uu soo degay, wuu xumbaaray labada gacan iyo garbaa intuu saa u saaroo mimbarka ku laabtay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay run badanaa buu yidhi. Alla Ilaahay run badanaa subxaanahu wa tacaala. Maalalkiina iyo owlaaddiina fitna waa iscelin waayey buu yidhi ciyaalkaa dhibaatadii waxyaabaha kala haysataa, ilaa aan khudbadii joojiyey oo aan degay oo aan soo qaaday rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Alraxma hiya walaalayaal, naxariista waa taasaa. Caaisha in badan bay ka sheekaysay radia allahu tacaala canha, khaasatan markii ifkiga ku yimid ee been abuuradka lagu sameeyey. Maxay tiri rasuulka sala allahu calayh wasalam? Waxaan ka waayey markii munaafiqiinta hadalka ay suuqa geliyeen lutfigii aan ka heli jiray markaan xanuunsado, markii aan jirado lutfi iyo naxariis baan ka heli jiray rasuulka, tii baan ka waayey. Aqalkuu soo gelayaa, ummadduu salaamayaa, markaasuu leeyahay kayfa tiikum, tiina ka warrama. Markii hore saa ma ahaan jirin, naxariis ayaan ka arki jiray, lutfi ayaan ka arki jiray, agtayduu fadhiisan jiray sala allahu calayhi wasalam. Ninka iyo naagta isqaba midkoodka kale hadduu xanuunsado, markaabaa la ogaanayaa mid kasta ka kale naxariistiisa. Wax allaala waxay jeceshahay oo u dhadhamayaa loo keenaa intay awooddaadu tahay. In badan baa loo sheekeeyaa, qur'aanna lagu aqriyaa, waa loo saliideeyaa inantu in allaala intay xanuunsan tahay. Odayga saasoo kalaa loogu talagalay. Qolka fadhiga ayay kula jirtaa gabdho asaageed ahay u sheekaynaysaa, qolkaasaa maqandho iyo madax xanuun iyo dhibaato ku haysaa. Maanta waxa dhaca waaye. Halkaasay ku jirtaa qol ay ka daawanaysaa musalsal iyo bakhti iyo balaayo. Asagana maantao dhan buusuu u soo shaqaynahayey, dhibkii iyo mashaakilka hayay, laga yaabo busbaar inuu soo diro, halkaasuu aah iyo tiih ku leeyahay. Ayna raxmo walaalaya, naxariistii aaway, raxmaddii aaway? Nebiga sala allahu calayhi wasalam qoorta meesha garabka aan saa uga fuulayaa bay tiri Caaisha. Mararka gobol ka mid ah ayaa masaajidka ama maalin maalmaha ka mid ah koox xabasho ah oo madmadow way ku ciyaarayeen, xaaladaha xarbiga iyo waxaasay ku ciyaarayaan. Aniguu ii yidhi ma jeceshahay inaad fiirsata? Haabaan idhi bay tiri. Markaasaa riwaayadaha qaar waxay tilmaamayaan in dhabankiisa ay dhabankii uu saa ugu aadiyey, saasaan u fiirsanayaa. Marna intuu saa u istaagay ayaan garabka meeshaa ka saaranahay bay tiri, meeshaasaan saaranahay. Wuu taagan yahay sala allahu calayhi wasalam. Awa ragga raggee saa sameeya maanta. Waraawi taraxumkii naxariista. Ma bismiya? Maya. Ma daashay? Maya. Ma fiirsanaysaa? Haa. Ma rag baan rabaa bay tiri daawashadooda. Maxaan ka falayaa? Waxaan ka waday keliya naagaha layla qabo inay ogaadaan heerkaa nebiga ka taaganaya sal allahu calayh wasalam. Meesha aan ka saaranaan ku istaagsanahay uun inay arkaan baan doonayay bay tiri. Ilahay ha ka raadi noqdo Caaisha. Haddaba walaalayaalo, aan noqono ummad khayrkii wanaagga ku dadaashaa.
Aad noqon socotaa mad isku taraxumtay, isku naxariisataa. Ilaahay subxaana wa tacaala markaasuu noo raxmanaya. Markaan isku naxariisanaa cirka Ilaahay noo soo dejinaya oo matar baraka leh noo imaana. Markaan isku naxariisanaa Ilaahay naga qaadaya eeryada iyo dhibaatadana saaran. Markaan isku naxariisanaa Ilaahay raxmaddiisa noo imaanaysaa. Markaan isku naxariisanaan cadow ka adkaanaynaa. Markaan isku naxariisanaa Ilaahay subxaana wa tacaala bishaaro iyo khayr badanna siinaya. Markaan isku naxariisanay raxmadda Ilaahay nagu soo qubanaysaa. Wardadow isku naxariista. Raggan iyo dumarkan habeen iyo maalin feerka iyo haraatida iyo laadka iskala daalayo, Rabbi u towba keena. War dumarkan wax yar oo awood ah la siiyey ee la yidhi saabaa tihiin, qiyaama la tegaayo ogaada. Meel Ilaahay uu odhan doonaa la tegaa, fa in kaana lakum kaydun fakiiduun. Meel waxaa la tegayaa Ilaahay uu yidhi famaa lahu min quwatin walaa naasir. Wax quwo ah iyo wax naasir ah ma jiro. Waxa yaree beenta laydiin sheegay iyo waxaa yariiskii dadka ku saytaraynaysaan oo dhibaatadii mashaakilkaad ugu abuuraysaan oo raxmaddarada aad guryihiinna kula nooshihiin jooga, waa la dhimanaaye. War meeshaan waa laga tegayaa, naxariista ha ka suulina, war raxmad ha ka tegina. Raxmad Ilaahay ma rabtiin miyaa? Maxaa idinku dhacay? Waxa wax idiin qabanaya Ilaahay agtiisa maxay tahay? War waxa wax idin tari karoon haddaad naxariista ka tagtaan maxay tahay? War owlaaddiina u taraxumo, u naxariisto, u sabro, u dulqaata. War wax kasta oo dhibaato laydin soo gaarsiiye haddaan aarsanaynaa hadhihina. Rabbigiin u soo rujuuca dumarow, in badan Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Waa dadka ugu nugul sida axaadiistu ay tilmaamayaan, waa dadka ugu daciifsan siday axaadiistu tilmaamayaan, haddana waa dadka ugu makriga iyo kaydka iyo dhagarta badan. Sidaa darteed baa Nebi Moxamed wuxuu tilmaamay habeenkii la dheelmiyey cadaabka waxaa ku gubayay ugu badnaa inay ayaga ahaayeen. Waxa maalintaa meesha lagu cadaabayay ku qaylinaya inay dumarku u badnaayeen. Jannada markaan saa u eegoo la ii furayna fuqarada danyartee muslimiinta u badnayd buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Gabdhihii waa wada ooyey meesha fadhiyey. Rasuulkii Allah, maxaa cadaabka nagu badiyey? Waxyaabo fara badan oo dumarkeennu maanta ay sameeyaan ayuu nebigu ku tilmaamay. Maxay ku badbaadi karaan? Sadaqo iyo inay istakfirta badiyaan oy mar walba Ilaahay dembidhaaf weydiistaan subxaana wa tacaala. Goormee dembidhaaf la weydiisanayaa? Warqad bay wadataa mid walbo meelaha aaday, waxaa ugu qoran taariikhdii hebel ahayd iyo sanadkii sabankii markuu ahaa iyo wakhtiyada noocaasa dhibaatadii la gaarsiiyey. Taasay rabtaa maanta inay dib u aarsato. Subxaanaka yaa Ilaahay, subxaanaka yaa Raxmaan. War meeshaa nolol kalea ka jirta. Qofkii raxmadaa loo naxariistaa meesha, qofkii maanta khayr ku dadaalaa meeshaa la siiyaa, qofkii maanta cafiya, qofkii maanta ikabaa meeshaa daar fiican la siiyaa, naagtii sabartee dulqaadataa meeshaa la siiyaa. In badan hooyooyinay Ilaahiina ka baqa subxaana wa tacaala, Rabbi u soo rujuuca. Diintu waa diinta Islaamka, diintu waa diinta xaqa. Nebigu waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Qiblada ama Kacbadu waa qibladeeni. Sidaa darteed baa waxdaaniyada iyo wadajirka iyo midnimada nala barayaa mar walba. Mar walba salaada maxaa loo tukadaa ma taqaaniin? Soonka maxaa hal sano loo soomaa bishii sanadkiiba? Maxaa xajka loo aadaa sanadkii hal mar? Maxaase qiblada loogu jeestaa? Maxay tahay xikmadda ku jirta? Kala dambayntaa nala baraya, ixtiraamkaa nala baraya, isku naxariisashadaa nala baraya. Waxaa nala barayaa wanaagga sida uu markaa u jiro. Xajka waayo sanadkiibaa hal mar laysugu tagaa. Waa kala dambayn iyo midnimo walaalaya. Qofkansan gurigaaga iska joog baa la yidhi, man istataaca ilayhi sabiila. Waa raxmad iyo taraxum iyo naxariis walaalaya. Carafaa la istaagayaa hal maalin. Kala dambaynta imaamkana tujinaya fiiriya, asagoon Allaahu akbar dhihin Allaahu akbar ha dhihina, asagoon rukuucin ha rukuucina, asagoon sujuudin ha sujuudina, asagoon salaamu calaykum dhihin ha dhihina. Xaaladaasoo dhan waxaana la barayaa midnimada iyo kala dambaynta. Guriga haddii naagtu ay u talisa ninkana uu u taliyo, aawo waxaan salaada ka baranay walaalayaal? Aawo waxaan ka baranay midnimada iyo ixtiraamkii kala dambaynta? Qof allaala qofka imaamkoon madaxa kor u soo qaadin u soo qaadaa miyuusan ka cabsanayn madaxiisa madax dameer inuu Ilaahay ka dhiga subxaana wa tacaala, suuraddiisa suurad ximaar in laga dhiga suu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Aaway midnimadii? War aaway ixtiraamkii? War aaway kala dambayntii?
Naxariistii baa kuu soo hartay. Ninka salaada dujinayo rasuulku hadlay sal alla calayh wasalam. Imaamka maxaa lagu yidhi? War markaad salaada dujinayso, salaad khafiif ah ummadda duji. Waxaa gadaashaada ku tukanaya daciif, waxaa ku tukanaya mariid, waxaa ku tukanaya mid xaaje iyo dan u saaxiib ah. Haddaad keligaa tukanaysa, falyutawil maashaa, saa doonta u dheeray, allow caawo dhan ha fadhiisan haddii la doono. Laakiin markaad ummad dujinayso, salaad khafiifa duji. Waa salaadii, walaalayaal, waxa naxariista la dhex yeelay, waa cibaadadii waxase naxariista la dhex yeelay. Mucaad ibnu Jabal yaa mar allaala markuu rasuulku la tukado, tolkiisii qoomkiisii buu tujin jiray. Salaada cishaa'igaa habeen wuxuu ku furfurtay suuradda lagu magacaabo suuratulbaqara. Markuu Albaqara furfurtay, ninbaa maantao dhan beer ka shaqaynahayay, rati buu watay. Wuxuu is yidhi cishaa'iga la tuka ummadda. Ratigii buu bannaanka ku dabray, Allaahu akbar buu salaaddii ku xirtay. Waa kanaa Mucaadoo aliflaamim daalika alkitaab ku furfurtay. Maantoo dhan gurigiisa ka maqna. War maskiinkan maantoo dhan beer ka shaqaynahayay, war maskiinkan maantoo dhan dhibaatada iyo hawsha ku jiray, Baqara ma xamili karaa? Naxariis baa loo baahan yahay, raxmad baa loo baahan yahay. Waa uu ka furtay, geeskaasuu tegey, cishihiisii buu tukaday, wuxuu kaxaystay owrkiisii, waana dhaqaaqay. Mucaad baa loo sheego, hebel baa kaa furtay baa la yidhi salaadda. Waa munaafiq buu yidhi. Allahu akbar, waa munaafiq buu yidhi. Munaafiq haddiina la dhaho waan qosolnaa. Munaafiqoo munaafiqu dhalay waxay nala tahay wax ammaan oo kale ah. Yaa kaafir yahow, gaal yahow, daanyeer yahow, waxyaabo aan qiimad lahayn baanu isdhahnaa, laakiin meel weyn bay uga dhici jirtay. Munaafiq ninkii la dhaho ma sahlanaan jirin. Intuu baxay buu rasuulku u tegay sala allahu calayhi wasalam. Intuu baxay ayuu rasuulku aaday. Mar allaala markuu rasuulku aaday ayuu ka ashtakooday, dacwooday. Markuu dacwooday ayaa Mucaad loo wacay. Rasuulka sal allahu calayh wasalam muxuu ku yidhi? Afataanan anta yaa Mucaad? Fidnoola maa tahay Mucaadow? Fidnoola maa tahay Mucaadow? Mucaad, maxaa dhacay buu dhahay nebiga sal allahu calayh wasalam. Falowlaa qara'ta bisabbix isma rabbika alaclى wahal ataaka xadiidu alghaashiya waashamsi waduxaaha waleyli idaa yaksha. Maad akhrisa suuradaha buu dhahay nebiga sal allahu calayh wasalam. Daciif baa ku tukanaya gadaashaada, oday waayeel baa ku tukanaya gadaashaada, mid xaaje iyo dan u saaxiibaa gadaashaada ku tukanaya, saqiir baa ku tukanayaan xamili karin. Markaad keligaa tukanaysa, saa doonta u tuka Mucaado. Raxmadda meel kastaa la geliyey, naxariista meel walbaa la yeelay. Naxariista maanta waxay naga suushay dhibaato aad iyo aad u weyn. Haddii wiil walaalkii dilay, haddii naag ninkeedii biyo kulul ku shubtay, naag buu taleefon kula hadlay darteed, haddii murayd baabuura la jebiyey, haddii canug yariisa dhibaato la gaarsiiyey, waxaa noo dhiman maxaa waaye? Waxaan sugaynase maxay tahay? Ilaa aan isku naxariisano, Ilaahi subxaana wa tacaala noo naxariisan maayo. Ilaa aan iska doorina waxaan ku jirno, nala doorin maayo. Ilaa aan iska bedelno waxaan ku dhex sugannahayna, nala waxayn maayo. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi: alam najcal lahu caynayn, miyaan laba indhood idiin samaynin, wa lisaanan wa shafatayn, carab iyo bushimo, wahadaynaahu najadayn, labada wadda miyaan idinku hanuuninin? Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba. Aayaddu say u sii socotay maxaa la yidhi? Sida Ilaahay uu noogu sheegahayay: yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba, huma kaana min aladiina aamanuu watawaasaw bialsabri watawaasaw bilmarxama. Maxay u noqon waayeen dad Ilaahay rumeeyo, sabarka isu dardaarmay iyo naxariista? Aan isku raxmano, aan isku naxariisano, aan noqono ummad midka qawigaa kan daciifka u naxariista, ninka xoolo qabeenkaa kan faqiirka ha u naxariisto, midka wejiga ummadda ku leh wejigiisa ummadda ha ugu naxariisto. War midka wax cilmiga lahow cilmigaaga ugu naxariista dadka. Dadka caalimiinta ee cilmiga lehaa si badan oo ba'an loogu baahan yahay inay raxmad la yimaadaan, inay u naxariistaan caamada. Su'aal bay ku weydiin karaan, way kuu baahnaan karaan, waxaa laga yaabaa inay kugu dhibaan su'aalaha. Intaasoo dhan raxmad iyo taraxum baa loo baahan yahay. Maxaa cilmiga laguugu dhiibay? Waa raxmad, waa imtixaan Alla uu kugu imtixaamaya subxaana wa tacaala. Maahayna ninkan jaahilka ah ee aan wax aqoonin, Ilaahay cilmi uma weyn subxaanahu wa tacaala. Adigana jacayl uu ku jecel yahay dartii laguuma siin, waa mixnii imtixaan. Maxaa xoole laguugu dhiibay adiga?
Maxaa hantidan faraha badan ee milayaardiga ahee aadan awoodi karin xisaabtooda mararka gobol ka mid ah 5 mar iyo 20 mar aad makiinada xisaabta ugu soo celinayso badnaan heer ay ka gaareen? Maxaa kalif in lagu siiyo? Nina caawa ilaahay wuxuu ku casheeyo. Wallaahi qofaan caawa xabad rooti cuna haysanin, ninna akoon baa intuu u buuxsamay ku kala furuu buuxiyey, kii saddexaadna u buuxa. Waayo ma aha jacayl Ilaahay ku jeclaaday iyo kan naceeb la nacay, labadaba ma aha, waa imtixaan. Saa darteed bay afare waxay tilmaantaa, Ilaahayna uu ku tilmaamaa subxaana wa tacaala, addoommadiisa gobol ka mida ayuu qasaa'is siiyaa, hanti fara badan buu siiyaa, cilmi badan baa la siiyaa, miise dheer ka dheer dadka kale. Ilaahay wax kale ma ahe, wuu ku imtixaamaya. Ninkan xoolaha leh faqiirkaa la rabaa inuu ogaado, kan waxaysan baa la rabaa inuu fiiriyo, ninkan cilmiga leh jaahilkaa la rabaa inuu ogaadou fiiriyo, midkan siyaasadda yaqaana kaan aqoon baa la rabaa inuu ogaado uu fiiriyo. Intaa hadday samayn waayaan, Alla waa ka guuriyaa, waana ka qaadaa qolo kaloo tacaala. Dadka hantiilayaasha ahow, fuqarada u naxariista. Dadka cilmiga lahow, dadkaan cilmiga lahayn u naxariista. Dadka qawigii xoogga lahow, dadkaan xoogga lahayn u naxariista. Raxmaddu waa ummadaha waxyaabaha Ilaahay uu ku wanaajiyo, khayrka iyo wanaaggana ku siiyo. Ummad markay isku naxariisata roob baa yimaadaa, nabaad baa u soo dhasha, khayr iyo wanaag bay gaaraan. Laakiin marka qawigooda daciifkooda dulmiyo, marka dulmiga laysugu insaafi waayo, mar allaala marka raxmad iyo naxariis la waayo, mar allaala marka khayr iyo wanaag la waayo, waa markaa markuu cadaabka Ilaahay camimayo subxaana wa tacaala, waa markaa markuu Ilaahay ummadda nacayo subxaana wa tacaala. Saa darteed walaalayaal, aan noqono ummad khayrka ku dadaasha, aan noqono dad raxmaddaas aan ka zuulin, aan noqono ummad isku naxariisata. Raxmaddaana Rabbi ayaa ummadda khayr iyo wanaag u siiya. Qofka naxariista badan waa qofku Ilaahay u naxariisto. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala u jeclaado wuxuu qalbiga u geliyaa naxariista midda u qiimaha iyo wanaagga badan. Xaaladda noocaas ah waa lagama maarmaan. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi: waidaa jaa'aka aladiina, kuwii hadday kuu yimaadaan, yu'minuuna biaayaatina, aayaadkeenna rumaynahaya, faqul salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaata dheh. Kataba rabbukum calaa nafsihi alraxma. Ilaahay raxmad iyo naxariis buu nafsadiisa ku qoray, nafsadiisa ayuu ku qoray annahu man camila minkum suu'an bijahaala, qofkii xumaan sameeyey asagoo jahli ku jira, humma taaba, towba keena, min bacdihi wa aslaxa, fa annahu ghafuurun raxiim. Ilaahay waa alla dembi dhaaf badan oo raxiim ahoo naxariis badan subxaana wa tacaala. Meeqa jeer baa Qur'aanka lagu soo celceliyaa raxmad? Meeqaa lagu tilmaamaa Ilaahay raxiim subxaana wa tacaala? Meequu Rabbisa noo raxmaday noona naxariistay? Wa rabbuka alghaniyu duraxma low yu'aakhiduhum bima kasabuu lacajala lahum alcadaab. Rabbigaa waa hani. Wa rabbuka alghaniyu duraxma, waa mid raxmad u saaxiib ah, waa mid naxariis u saaxiib ah. Asagoo taariku salaaduu cunayaa, cabayaa, caafimaadna la siina. Asagoo mushrik ahoo dhagax caabudayuu Ilaahay u naxariisana, owlaad badanna siina subxaana wa tacaala. Wa rabbuka alghaniyu duraxma low yu'aakhidhum bimaa kasabuu, waxay kasbadeen hadduu ku qaban lahaa, lacajala lahum alcadaab, cadaabka u soo dedejin lahaa. Laakiin mawcid baa dhigan, mawcidkii baa la sugayaa, mawcidkii buu Ilaahay la sugayaa subxaana wa tacaala. Annaga maanta qof wax yar dhibana gaarsiiyey inaan u naxariisano ma suuragelayso, ma suuragelayso. Kanna noogu dhow oo noogu fiican waa midka habaartama ee dhaha dhulka Allah la gooyo, madaxana Allah kale ka noogu fiican. Ka kalena shirqoolo iyo dhibaatooyin iyo mashaakil buu samaynaa. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam soo dhiig laga daadiyey, soo dhagxaan lagu qubay, soo tii dhibaato la gaarsiiyey, xaaladahaasoo dhan asagoo la gaarsiiyey ayaa haddana wuxuu leeyahay: Ilaahu qoomkayga hanuuni ma oge, Ilaahu iska cafi ma oge, Ilaahu iska saamax ma oge. Waa dhibka la gaarsiinayo heer uu u yimaada malagii buuraha ee uu dhaho: ka warma haddaan dhagaxaanta soo qaadoon dusha ka saaro Maxamedow, ilan amarkaaga inaan ku socdaa lay amray. Iska daa buu yidhi, iska dhaaf. Dhiigaa ka socda sal alla calayh wasalam. Dadkii dhiigga ka daadiyaa la leeyahay dhulka ma la gooyaa oo dhagxaan buuraha madaxa ma ka saaraa? Mayow dhahay, daa. Xataa hadday ayaga i rumayn waayaan.
Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay dhabaradooda ka soo saaro qoom Ilaahay caabuda, cidnana aan u shariik yeelin subxaanahu wa tacaala. Waliid ibnu Muqiira sow Khaalid ma dhalin? Khaalid ibnu Waliid oo Abujahalkii Fircoonka ummaddan ahaa canugiisii ma taqaanin? Cikrama ibni Abi Jahal halyey markii dambe noqday walaalayaalo. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmad iyo naxariis nebigiisa uu yeelay darteed baa saa loo gaaray. Ilaa Ilaahay kitaabka ku ammaanay Nebi Moxamed, fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Raxmad iyo naxariis Ilaahay xaggiisa kaaga timid baad ummadda ugu jilicsanaatay. Inaan jilicsanaana waa muhiim, inaan ummadda muslimiinta u dabacsanaana waa muhiim, inaan ummadda muslimiinta u jilicsanaana. Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum, waad ugu jilicsanaatay rasuulkii Ilaahayo. Canug yaris buu la soconaya, ilmo yar buu salaamaya, qof dumar ah ayaa istaajinaysa su'aal weydiinaysa sala allahu calayhi wasalam. Nin soo islaamuu gacanta ka qabanaya uu gurigiisa la tegayaa, kolkaasaa halka gogol ee firaashka ah iyo barkinta lagu fadhiistuu u tuurayaa, asna dhulkuu fadhiisanayaa sala allahu calayhi wasalam, dhulkuu fadhiisanayaa sala allahu calayhi wasalam. Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan, akhlaaq xume haddaad ahaan lahayd, khaliida alqalbi, naxariis laabe, midaanba raxmad lahayn haddaad ahaan lahayd rasuulka Ilaahayo, lanfaduu min xawlika, waana laka kala yaacay. Maanta waxaan dadka wax nooga dhegaysan la'yihiin oon ummadda wax ugu sheegi la'nahay oo ummadda hadalkeenniinana u qaadanin waa naxariis xumadeenna, waa naxariis daradeenna, waa akhlaaq xumideenna, waa qalbi adeegeenna. Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlika, waa lagaa kala ordi lahaa buu dhahay Ilaa subxaana wa tacaala. Facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi alamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Saasaa loo baahan yahay. Iska cafi rasuulkii Allah, dembi dhaaf Ilaahay u weydii, u weydii dembi dhaaf Ilaah subxaana wa tacaala. Qofka Ilaahay u weydiiso, qofka mashaakilka ku gaarsiiyaa la rabaa inaad iska cafiso, inaad wararka gobolka mida aad la tashato. Washaawirhum fi alamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Haddaad go'aan gaartana Ilaahay talada u dhiibo subxaana wa tacaala, Ilaahay talada u dhiibo. Walaalayaalow, raxmad, naxariis aan u naxariisano waxa dhulka jooga. Naxariis xumo cadaab baa lagu galaa, naxariis la'aan waxaa lagu galaa cadaabka. Ma idiin sheegaa dadka ahlu naarkaasuu xadiisku tilmaamayba waa mid kastoo khaliid ah oo adag oo kakan, sida xadiisku tilmaamay. Ma idiin sheegay ahlu janna waa mid kastoo layin ah, aad u jilicsan, taqi ah oo ummaddana aad iyo aad ugu dhow, sahli ahoo samxad badan, sida axaadiista qayb ka mida ay tilmaamayaan. Away samxitaankii, away naxariistii, away dulqaadkii, away wixii Ilaahayna amray subxaana wa tacaala? Qofaad la hadli karta ma laha maanta. Qofkii hadal yar kaaga dhaca saamaxaad ma jirto. Walaal waa iga soo baxsatee raallah waa maya, beri ku salaami maayo. Markuu ka hor yimaado ummadda aduu kugu necab yahay. Waa isku salaad baad tukanaysaan, isku qur'aan baad akhrisanaysaan, hiblaayaasaan ku tiri, xataa ma hubsanayso. Saas miyaa? Haa, anaa aqaano, anaa aqaano saa yeeli doono. Beri bay ka hor imaanaysaa, asalaamu calaykum, wejigaa loo bedelayaa. Aabe walaalayaal, raxmad baa loo baahan yahay, isduldulqaadashaa loo baahan yahay, sabri adkaysi baa loo baahan yahay. Inaan noqono ummad khayrka iyo wanaagoo dadka warxumo tashiilkee hadallada ummadda u kala qaadqaada, ujeeddadooduna ay tahay muslimiintu say isaga hor keenaan, inaan ka digtoonaanaa loo baahan yahay. Suuragal maaha, ma dhihi kartid miyaa walaashay inay saa i dhahdo? Goormay dhici kartaaba sida? Waa ma jirto, ma dhihi karna miya? Maxaa dhacay oo mar kasta xumaantaan u aadnaa oo wanaaggaan uga leexana? Maxaa dhacay oo mar kasta sida samaantae khayrkaan uga leexanaynaa oo sida xun aan mar kasta u aadaynaa? Ilaahay siduu tilmaamaya adduunka muxuu yidhi? Famaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunya wamaa cinda Allah khayrun wa abqa. Yay u fiican tahay? Liladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Wax kasta oo laydin siiyo shay ah waa xayaatada adduunka nolosheeda. Waxaa Ilaahay agtiisa ahaadaa khayr badan una baaqi ahaasho badan dadka iimaanka laga helay, rabbigoodna tala saartay. Yaa la yidhaahdaa kuwa? Fiiri tilmaamaha: waaladiina yajtanibuuna kabaa'ira alifmi waalfawaaxish. Waaladiina yajtanibuuna kabaa'ira alifmi, dembiyaalka kiisa waaweyn uu shirkiga ugu horeeyo way ka fogaadaan. Fawaaxishta iyo ceebtii sinada way ka dhaqaaqaan.
Waidaa maa qadibuu hum yakfiruun. Markay caroodaana dadkay saamaxaan buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Goormee noogu dambaysa in lais saamaxo? Goormee noogu dambaysa in laysku saamaxo? Qori baa laisugu jawaabi jiray markii magaalada la joogay. Waxyaabaha dhibaatada, waxyaabaha diinta ayna amrayso way kala fog yihiin. Waidaa maa qadibuu, markay xanaaqaan buu yidhi Ilaahay, hum yakfiruun. Maxaa kaloo lagu yaqaanaa? Waaladiina istajaabuu lirabbihim wa aqaamuu alsalaa wa amruhum shuuraa baynahum wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Waxaan ku arsuqnay qayb ka mida way baxsanayaan, Ilaahay bay ajiibayaan, salaaday hagaajinayaan, arrintoodu waa shuuro oo way isla tashadaan. Maxaa kaloo lagu yaqaanaa? Waaladiina idaa asaabahum albaqyu hum yantasiruun. Dad tabar daran ma aha. Cafintaas ay bulshada iyo ummadda u naxariisanayaan jannay ku raadinayaan. Awood xumo ma aha, lagama daciifsanin, lama tabar darnaanin, way ad gargaaran karaan buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Ilaan dadka waxaa ku jira dad doqomiin ah. Mar allaala markaad u naxariisto ama aad cafiso, wuxuu kuu maleeyaaba inaad ka baqayso. Dumar noocaasaa jira, maalintaad wax kaa halayso dhegadhegay ka qaadan saxiibadeed, markaas bay iga dhumeen, haye dhib ma laha, ku kale ka qaad, maalinta kale faraati meel bay dhiganaysaa, wuu iga dhumay, haye waayahe dhib ma laha, waxay ka qaadan haddana wax kale, wuu iga dhumay. Qaaraa waxay moodaanba in laga baqhayo dhibaato noocaas ay jirto. Dadka noocaas ah way iska celin karaan buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Waaladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun wajazaa'u sayi'atin sayi'atun midluha. Xumaan abaalkeeda waa xumaan ayadoo kale ah. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Ajirkiisa Allou ka qaadan qofkii cafinta sameeyey, arrinta wanaajiya. Innahu laa yuxibu aldaalimiin. Walaman intasara bacda dulmihi fa ulaa'ika maa calayhi min sabiil. Xaaladahaasoo dhan waxay tilmaamayaan, walaalayaal, raxmadda, iscafinta, wanaagga iyo khayrka, sharafta iyo karaamada. Ummad isku naxariisata aanu noqono si Ilaahay noogu naxariisto subxaana wa tacaala. Wax badan waxaan Ilaahay ka baryaa raxmad iyo naxariis inuu qalbigeena Ilaahay ku beero. Ma naxariistayaal, ma naxayaal Ilaahay nagama dhiga subxaana wa tacaala. Ummad dulqaadka ku dadaasha Ilaahay ha naga dhigo. Ummad khayrkii wanaagga ku socota Ilaahay ha naga dhigo. Ummad danqata dhibaatooyinka muslimiinta gaaraysa, ka danqato, ka raxmato, habeen kasta u ducaysa Ilaahay ha naga dhiga subxaana wa tacaala. Rabbi waxaan ka rajaynaynaa wixii qalafsanaan ah ama ad adkayn ah oo naxariis dara aan samaynayna inuu Rabbi naga saamaxo. Wax allaala wixii aan wanaajinayna inuu Ilaahay khayrkeeda iyo wanaaggeedana siiyo. Ragga iyo dumarka isqabow, in badan iscafiya, iskuna naxariista. Dumarow, idinkuna raxmad ha laydinka helo, ragow, idinkana dumarka u naxariista. Intaasna Ilahay baan ka rajaynaynaa kana baryaynaa subxaana wa tacaala. Mashaakilaadka usrooyinka dhexdooda yaala Ilahay inuu noo xalliyo, khayr iyo wanaagna Ilaahay noogu abaalmariyo. Ilahay baan ka baryaynaa. Inta xanuunsanna caafimaad taama Allah siiyo, inka Allah ka qaado, inta kurbaysan kurbada Allah ka faydo, in allaala inta ciriiri dhibaato ku jirta Allah ka saaro, in allaala inta muraad leh muraadkooda khayra Ilaahay ha u sakhiro, inta cilmi doono cilmiga Ilaahay ha u fududeeyo, in allaala inta qur'aanka inay xifdisa rabta Ilaahay ha u fududeeyo, intii guur doon ah guur xalaalo nadiifa Allah siiyo, in allaala inta mashaakil beynkooda ahaado kurba saaranna Ilahay kurbada Allah ka qaado. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.